Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaana u diyaara qodobadeena. Waxaa uu doorkaroon Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Qatar kadib martiqaad uu ka helay amiirka dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso dilka 9 ruux oo haween u badnaa loogu geystay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ah iyo safiirka Norway ee Geeska Afrika oo xariga ka jiray wadooyin laga hirgeliyey Baydhabo. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu kala qaybinayo dadka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Hase ahaatee qadaro yaroo adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay ugu bilaabanayso booqasho shaqo oo 2 maalina. Waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa dalka Qatar dhigiisa dalka Qatar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixinaya ujeedka safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaabi oo kamid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka gabadhii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Warkaas waxaa noo sii ambaqaaday waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawe ayaa ugu baaqay madaxda sare ee Puntland iyo dhammaan shacabka Puntland inay u midoobaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dambiilayaashii geystay falkii kufsiga ahaa, islamarkaana markii dambe lagu dilay, Allah u naxariistee, gabar 12 sano jir ahayd oo ku noolayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawe wuxuu intaa ku daray falalka noocaasi oo kalea inay fidno ka dhex abuuraan bulshada, islamarkaana care ilaahayna ay ku dhici doonto cid kasta oo raalli ka noqota.
Gabadhaa waxaa loo geystay dil keliya ma ahayn, bal gabadhaa dulmi fara badan baa runtii lagu sameeyey. Gabarh daa'yar oo aan dhalay oo aad dhashay dhexdeenna in sidaa lagu yeelo waa ayaan darro kale weeyaan. Marka falka loo geystay waa zino, waa dil, waa argagixis, waa maaragtayay dee iyadiioo jirkeedii lagu ciyaaray, indhihii laga saaray, la dooxay, wax walboo xun baa loo geystay. Falkaa waa fal Ilaahay ka carooda, bal wallaahi waa fal samada iyo dhulku ay la ooyaan, waa fal samadu ay la dildillaacdo, waa fal haddaynaan si dhaqsa leh arrinkaa u xallinin, mujrimiinta qabiil ma lehe aan la soo wada qaban, dhan looga wada jaysanin, wallaahi waa fal Ilaahay inagu cadaabayo, waa fal amnigeennii aynu ku waayeyno. Ilaahay baa dhahaya subxaanah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin faulaa'ika ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Eeg, kuwa Allihii Nebi rumeeyey, iimaan uurkooda Ilaahay geliyey, laakiin iimaankooda, falkooda, dhaqankooda dulmi ka fogeeyey, kuwa dulmiga iska dheereeyey, ya kuwaas ayaa waxa oo dulmiga fogeeyey oo daalimkiina qabtay, madluumkiina u gargaaray, kuwa ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa amni iyo ammaan ayuu siinayaa.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawe oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay Puntland, isagoo sheegay in haddii uu Alla idmo uu tegi doono dhulka kale ee ka tirsan Puntland.
Gobollada aanan gaarinna sida Qardho, Boosaaso, Eyl, Gaalkacyo, runtii waan soo laabanayaa.
Wakhti badan baan rabaa in aan siiyo, maalin iyo laba maalin waxba u tari mayso. In aan idinla joogo muddo 2 usbuuc ama muddo bila ayaan doonayaa. Dib ayaan isu soo xirxiri doonaa goordhow. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa telefishinka SBC oo runtii si live ah ugu gudbiyey malaayiin ruuxood dalka dibaddiisa ku nool ama dalka hareerihiisa ku nool. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin, maxaa yeelay rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Qofkii wanaag idiin galaa, gacan maalin un idiin geystaa, u abaalguda. Haddaydan u abaalgudi karinna, u duceeya, u badiya ducada, ducada wax taraysa.
Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Warkaas waxaa Boorame inooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama, waxaana maanta shirweynaha lagu falanqeeyey 64 xubnood oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo laga cayriyey qaarkood, halka qaar geeriyoodayna xubnahoodii lagu buuxiyey. Doorasho ka dhacday xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Somaliland.
Halkood ha istaagaan taliyayaasha, dadka laga fadhiisto. Waxaynu gelaynaa codayntii, waktiga aynagu yar. Jabaqda hala yareeyo, jabaqda fadlan. Xubnaha golaha dhexe jabaqda ha yareeyaan. Waaya, sida u kala horeeyay baynu u kala codaynaa. Inta ugu inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, waxa uu codeeyey 257.
Ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe oo loo doortay Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac Warfaa, iyo ku-xigeenka golaha dhexe oo loo doortay Cali Warsame Cali Caliyow ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laguma tartamin. Kadib doorashadii xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaa cod gocantaaga loo qaaday guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo lagu dhawaaqay in si kumeel gaadha muddo sanada uu halkaasuu hayo.
Waxaa iyadoo fooda lagu soo haya doorashooyinkii qaranka ee magala baarlamanka deegaanada ayaa iyaguna fooda lagu soo haya, iyo arrimo badan oo ay ku suurageli weyday, sida xeerka xisbigu sheegayo, marka uu qabsoomi waayo muddadii loogu talagalay shirweynaha xisbigu, waxa uu leeyahay golaha dhexe hal sano ayuu dib u dhigayaa. Sidaas daraaddeed waxaan cod gelinayaa in hal sano dib loo dhigo. Yaa u codeeyey? Wuxuu ku beegmayaa shirkaasi 2020-ka Abril. Dejiya.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Waxdad, ayaa dhammaanba ka waramay hadafyada iyo rajooyinka laga leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Number one, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka xisbiga. Number two, in uu talo ka soo bixiyo tirada golaha dhexe ee xisbigu yeelanayo. In guddoomiyaha xisbigu isaga oo la tashanaya hoggaanka xisbiga uu dibigeegis ku sameeyo tirada guddida fulinta. In number four, in xisbigu uu ballaadhiyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabta siyaasiga ah ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaan. Kalfadhiga lixaad, qodobka lixaad, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyaynayaa xukuumadda fulinta ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa dhammaanba u mahadnaqay xubnaha kala duwan iyo ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan martisharaftii ka soo qayb gashay, hadday yihiin xisbiyada, xisbiga Jabuuti RPPA, wakiilada dowladaha Jabuuti iyo Ethiopia, Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay u muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo iyo hawshii ay ka galeen iyo culayskii ku dhacayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan oo hoolkan halkan ku sheegnay iyo hoolka ka dambeeye lagu cunteeyaba ku dhisay muddo gaaban, isagoo soo dhaweynaya inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waaya aragga ah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan ku wado dilka sagaal ruux oo haween u badnaa loogu geystay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Daacad ayaa warkaas noo sii ambaqaaday.
Kadib markii kooxo hubaysan ay dil shalay u geysteen dad gaaraya sagaal ruux oo u badnaa haween ayaa waxaa ka hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxay kulamo goonigooniya la qaateen saraakiisha ciidamada ammaanka, waxaana kulanka looga hadlayay dhacdadii sagaal ruux lagu dilay ee shalay barqadii ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in dadkii lagu dilay deegaanka Xaawo Cabdi ay ahaayeen dad shacab ah oo waday howlo nadaafadeed, islamarkaana baaritaano lagu samayn doono dadkii dilkaas ka dambeeyey, waxaana uu sheegay inay shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaan natiijada baaritaankaas ka soo baxda.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyale halkaan uga diraynaa dadkii masaakiinta ahi waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsi ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa gala maanta arxaan, dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay siddeed qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa sagaal muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay, baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay. Halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa Dhagarqabayaashii kiiskaas geystay si deg dega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa waqtiyada nagu soo foole haddii Allah awoodda la oggolaado.
Weli ma jirto cid si dhaba u sheegatay in iyagu ka dambeeyeen dilkii loo geystay dad shacab ah oo gaaraya 9 ruux oo 6 ka mid ah ay ahaayeen haween oo ka shaqaynayeen nadaafad. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa ka hadlay colaadaha ka taagan xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Warkaas waxaa Borame inooga soo diray mar kale Axmed Dire Ciltire.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warbaahintu ay wax ka weydiisay aragtidiisa ku aadan.
Adeer, warka aad weydiisa waa runoo xeebahan ku maqnaa. Waxa weeyaan duruufihii maaragtaa dadkaa ilaa 4 sano abaaro iyo duufaankii oo soo khatimay baa dadkaa ku dhacay. Waxa weeyaan dadkaasi way iska jilicsan yihiin, beere yaryar ay fadhfadhanayeenna shoocac baa lagu yaa maaragtaa lagu furay. Waxa weeyaan halkaas sidaasaan ugu tegey. Dadku wallaahi wuu iska jilicsamaa, hay-ado yaryar oo wax yar wax yar siiyaan nolol u ah. Ta ciidankeedii weydiisay malaha haadka badan ee raqda dul fadhiya iyuu ciidan moodeeye. Dad ma ciidan baa halkaa la yidhaa maanta maaha. Waa sidaa adeer, sidaasaan yaan ogahay.
Arrinta saami qaybsiga ee madaxweynuhu ka hadlay shalay toole, bal adiga sidee kula muuqatay fikir ahaantaas soo daray?
Arrintaas saami qaybsiga kolley madaxweynuhu waxaan u malaynayaa, kolkaan anigu dee suldaan baan ahay, wax badan baan ogahay, dhowr nin unbuu iska yar eegi jiray, inuu kuwiina la heshiiyey ayaan u malaynayaa. Gadabursiga badani wuu iska ogol yahay.
Waxaa jirtay in maalmaha ugu dambeysay ama dhawaaquu jiray kasoo yeedhay qaar kamid ina sheegaya in caasimadda saddexaad ee Somaliland u tartamay. Bal suldaan, fikir ahaanta.
Hehehehe, ruqa nin lihi dabada jiidayaa ma kacaadee, ruqa nin lihi dabada jiidayaa ma kaco. Keeniiba kol hadduu sidaa yidhi, caasimadda saddexaadna dib ha laynooga sii riixo. Keliya adeer waxaan ku darayaa, maanta waa maalin nimankaan isa soo xignee reabtiga isku nee Sacad Muuse la yidhaah baa madaxweynaha maanta ah. Somalilandna iyagaa ugu lacag badan. Anugu waxaan u garaadaystay iyagoo yidhaaha laanta cawaa xad noo ah. Maanta waa maalintoodii. Hadday maanta xeebaha qabsan waayaan khasaaray ku sugan yihiin. Tiibaa socota. Madaxweynaha sheegaya ciidamada weliba wuxuu ku daray haddaad noo fasaxdaanna annagaa ku filan. Waxaa la doonayaa maanta xeebaha in la qabsado. Caaddana horaa la nooga qabsaday. Dadkaa halkaa ku dhintay ee dowlad waayey ee xeradood baaday, iminka waa adiga dhulkaa daawada Daad Madheedh iyo halkaa 10 milyan baa lagu kharash gareey, halkaa 20 milyan baa lagu kharash gareey. Adiga waxaa maqla maanta xeebaha ha qabsadaan. Siduu u socdaa waa sidaa. Kol hadduu ciidamaba sheegay, weliba wuxuu ku daray haddaad qabta tidhaahdaanna waanu qaban. Waar mahaadka fara badan buu ciidan moodayaa mise xeebaha inuu tolkii u qabtuu doonayaa? Salaamu calaykum waraxmat.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland inuu kala qaybinayo dadka Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Cumaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku eedeeyeen inay kala qaybinayo gobollada Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Xogayaha guud ee garabka haweenka ah ee xisbiga Waddani, Maryan Maxamuud Dirir, oo warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay hadalkeeda u dhigtay sida tan.
Qodobkaasi waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii doorashada lagu jiray wuxuu tegey gobollada bariga, wuxuu aada u cambaareeyey dadka gobollada beri degan. Aada buu u cambaareeyey maaha, waa aada buu u dhaleeceeyey.
Dhaleecayntaas uu leeyahay gobollada bariga, mini laga bilaabo gobolka Maroodi Jeex barigiisa ilaa Sanaag, waa dad jaahila, waa dad aan waxba kala garanayn, waa dad xoolaha dhaca, waa dad sidan yeela. Aad buu maaragtay ugu soo jeediyey cambaareyn aada u weyn. Taasina maaragtay xilligaasi xilligii ololaha doorashada bay ahayd. Waxa ugu daran tahay maanta oo uu yahay madaxweynihii Somaliland, wuxuu tegey Boorame, wuxuu ku celiyey tii mid ka xun oo uu leeyahay gobollada barigu wax allaaliya waxay yihiin ma jirto, aqoontoodii ma jirto, wax allaali dhul unba xaggaa kaa xiga. Runtiina madaxweynaha haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aada ula yaabanahay inuu yidhaahdo af Soomaaliga ah dadka gobollada bariga iyo gobollada galbeedka inuu u qaybiyo. Taasina waxay ku tusaysaa inuu wato barnaamijka la yidhaahdo qaybiyo xukun. Marba gobol buu u tegayaa, gobolkaas ayuu aflagaado u geysanaya. Gobollada bariga waa markii labaad ee uu aflagaado u geysto. Runtii waxay ka turjumaysaa inuu yahay madaxweyne aan dadkiisa iyo dalkiisa aan dadkiisa isku wadi karin ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa inuu gobollada bariga uu u qabo cadaawad dheeraada. Waxay ka turjumaysaa inuu yahay hogaamiye aan u qalmin inuu madaxweyne qaran noqdo. Waxay ka turjumaysaa inuu yahay madaxweyne aan dadkiisa iyo dalkiisa toona aan daacad u ahayn ayay ka turjumaysaa. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaa, maadaama uu gobolladii bariga uu aflagaadeeyey, shalayna wuu ku celiyey, wuxuu yidhi gobollada galbeedkuna 20% baa tihi, idinkuna waaba ka liidataan. Runtii bari iyo galbeed meel muu dhaafin. Wuxuu ka dhigan yahay sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markuu tago gobollada qaarkii uu aflagaadadiisu ay aada u badan tahay oo uu caayo. Marka waxaynu odhan lahayn waa Donald Trumpkii Afrika weeye madaxweynaha Somaliland, waayo wuu dhacdhaa badan yahay, goboladiisana wuu kala qaybiya. Haddaba xisbiga Wadani wuxuu isagu ka soo horjeedaa oo uu difaacayaa oo uu geed dheer iyo geed gaabanba u gelayaa in dadka aan la kala qoqobin, in gobollada aan la kala xidhxidhin, in gobollada isku mid noqdaan. Run ahaantii madaxweynaha Somaliland maanta jooga maxay hayteen, ma aha wax cusub uu hadda la yimi. Ilaa SNM-ta wuu kala qaybin jiray, calaan cas iyo calaan cad buu u kala sameeyey. Tani waa hawshiisa, waa shaqadiisa, miduu joojinayana ma aha, mana aha inuu taa sii wado. Waxaanu kula talin lahayn haddii aanu nahay xisbiga Wadani, dadku waxay ka soo baxeen doorasho, dhiif baa jirta, mucaaradad horta isagaa isugu filan. Waxay ahayd inuu dadka isu keeno oo uu hagaajiyo. Weliba gobollada barigu isagoo sameeyey oo maalin walba caaya ayay soo dhaweeyeen oo ay waxay u sameeyeen miidiyayaasha idinka ka wada daawanayay dadweynihina reer Somaliland. Waxay doonayeen in layska maydho caraftii xanaftii doorashada, in layska maydho ayay diyaar u ahaayeen, laakiin may dhicin. Waxaana taa muuqanaysa inaanu ahayn madaxweyne u qalma inuu Somaliland sii hogaamiyo. Weliba wuxuu ku hamiyayaa inuu 5ta sano murashax noqdo. Ma gobolladii uu qaarkood dadka gobolkaladii uu taageerada ka helay oo gobollada bari ahayd oo dadka ay siiyeen codkii laga siiyey, ilaa dadku may wada siina, ina Wadani bay siisay, ina UCID bay siisay, ina Kulmiyay siisay, codkii laga siiyey inuu yidhaahdo maanta dad jira ma tiidin. Hadday biyala yihiin umuu qaban, hadday u baahan yihiin waxbarasho waxba umuu qaban. Sanadkii uu joogayna xukuumaddiisa gobollada bariga waxba umay qaban. Runtii markaa isagoon gobolladii bariga waxba u qaban, haddana inuu iyagii weliba uu caayo isagoo madaxweynahoodii ah, waa ayaan daro. Waxaanu leenahay sidaana madaxweyne kuma ahaanaysid.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu soo eedeeyey inuu toddobaadkii hore qof shacab ah ku dilay magaalada Cadaado. Warkaas waxaa Cadaado inooga soo diray Saadiq Cabdishidane.
21-kii bishan, maalinimo Khamiisa, Allah u naxariistay marxuun Cismaan Maxamuud Sheekh Xasan ayay dabley hubaysan waxay ku toogteen xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taalla gudaha magaalada Cadaado. Dilka marxuunka kadib, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashii dilka geystay, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee degmada Cadaado. Maxkamadda gobolka Galguduud faraceeda Cadaado oo kiiska gacanta loo geliyey wakhtiyo kala duwan ayay u fadhiistay dhegaysiga dacwadda, waxaana goobjoog ahaa wakhtiyadaasi dacwadda saraakiil ka kala socota qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Yaasha dhinaca eedaysanayaasha iyo dhinaca dhibanaha oo iyagoo goobjoog ahaa iyo weliba eedaysanayaasha oo dhinacooda isdifaaciyey. Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Galgaduud faraceeda Cadaado ayaa ku dhawaaqday go'aanka ay ka gaartay galdacwadeedka ay gacanta ku haysay, waxayna dil toogashaa ku xukuntay Cabdicasiis Cilmi Xuseen, sida uu sheegayo Sheekh Guleed Maxamed Keenaan oo galsoore ka ah maxkamadda gobolka Galgaduud.
Kuna soo dacweeyey inay dileen walaalkiis Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan, nimankaasoo kale ah Cabdicasiis Cilmi Xuseen ee uu ku soo eedeeyey inuu dilay, si kas ah u dilay, iyo nin kaloo kaaliya oo ah walaalkiis Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan, kuna dilay xabado, soona weeraray soo meel jooga, saasna uu ku dhintay bay ku soo dacweeyey isaga iyo nin kaloo kaaliya ah isaguna aan wax dilin ku caddaan dilku. Intaas kadib maxkamaddu markay dhegaysatay, mar labaadna ay dhegaysatay dacwoodaha dacweysanaha wixii uu yidhi oo uga jawaabay oo inkiray oo yidhi ma dilin, sidaa darteed maxkamaddu ay haddana markhaati u dirtay wakiilu dacwaha, uuna maxkamadda horteeda keenay markhaatiyaal ay maxkamaddu ku qanacday wixii ay sheegeen. Waxay kaloo maxkamaddu aragtay oo dhegaysatay iyadana taliyaha ciidanka booliiska degmada Cadaado iyo baarayaashiisa xogtii iyo qoraalkii iyo dadaalkii ay soo gudbiyeen maxkamadda u soo gudbiyeen ee ay ku soo sheegeen inuu ninkaasi ninkaas dilay. Intaa markii ay marayso maxkamaddu markay baaris dheer ugu iyo dadaal u gashay, waxay qadiyaddaas ka xukuntay faldembiyeedkaas qisaas oo dil ah, waxayna ku riday Cabdicasiis Cilmi Xuseen ee ay ku caddaatay inuu dilay ninkaas miskiinkaa meesha joogay waxna ka bi'in.
Saadaqlaka warbaahinta SBC magaalada Cadaado.
Khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed ayaa ka dhashay dab ka kacay mid ka mid ah gaadiidka ka shaqeeya dhismaha oo ku sugnaa Ceerigaabo. Warkaas waxaa Ceerigaabo inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule.
Waxaa saaka aroortii hore dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dabkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana gaarnay goobtii uu shilkaani ka dhacay, waxaana ku geeriyooday Cabdulaahi Cabdiweli Diiriye oo xilligaasi ku sugnaa kaalinta shidaalka, waxaana sidoo kale dhaawac culus uu kasoo gaaray Cabdiweli Diiriye oo ahaa mulkiilaha kaalinta shidaalka, sidoo kalena ahaa aabihii dhalay marxuumka. Ugu horeyntii guddoomiyaha degmada Buurtinle oo la hadlay SBC ayaa ka warbixiyey sida dabkan uu u kacay, wuxuuna uga mahadceliyey shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle sida ay uga qayb qaateen daminta dabkaasi.
Abaarihii 6:30 aroornimo waxaa ka dhacay degmada Buurtinle kaalin ku yaalla oo lagu magacaabo Nugaal Fuel Station dab. Run ahaantii halkaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray mulkiilihii lahaa kaalinkaas lagu magacaabo Cabdiweli Diiriye Xamaal, wuu dhaawacmay. Waxaa kaloo ku dhintay wiilkiisii oo la odhan jiray Cabdulaahi Cabdiweli. Inaan halkan uga mahad celiyo bulshaweynta reer Buurtinle oo run ahaantii dabkaasi u kacay iyadoo degmadu aysan lahayn wax dabdamisa, isla markaasina ku damiyey gacantooda iyo booyado iyo macmal ay isticmaaleen. Run ahaantii arrintaasi waa lagu guulaystay.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare ee Murtada Cabdikaafi Maxamed Diriir iyo Sheekh Bashiir oo kasoo qayb galay aaskii loo sameeyey Cabdulaahi Cabdiweli Diiriye ayaa goobta ka hadlay.
Walaalayaal, waxaynu joognaa janaaso meyd baynu aasnay. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Wacdi waxaa inoogu filan waxaynu aragno marxaladdii uu qof ugu fiicnaa uu marayey. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo form 4 imtixaanadii ugu dambeeyey hadda gelaya oo baari ah. Saakan imtixaan inuu galo u diyaarsanaa oo xalay oo dhan uu diyaarinayay, laakiin qadarkii Ilaahay baa ka soo soka maray.
Qadarkaas baa kulligeenina wada sugaya oo naf kastoo innaga inaga mid a geeri buu dhadhaminayaa, isagoon lala tashanin waxna la weydiinnin buu geeri dhadhaminayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam janaasuu soo kormaray, qabri buu soo kor istaagay. Limithli haadaa u diyaargarooba buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tan oo kale u wada diyaargarooba.
Ninkaas aan janaasadiisa joogna nin dhallinyaraa buu ahaa, aad iyo aadna runtii u fiican oo baariya oo dhaqankiisa diinta ku fiican. Dhallinyarooy, walaalkeena Cabdullaahi Cabdiweli shalay waa inala joogay, ina ka mid buu ahaa. Maantana halkaasaan geyna, gurigiisa dhabtaha baan geyn. Isagu Ilaahay khayraa siiya, waxaan rajaynayaa Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siinayo. Nin toosan oo aad u akhlaaq wanaagsan oo cibaadada ku fiican oo sunnada rasuulka dabaq u ahaa intaan ka ognahay. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyaroy, nabigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay almaru maca man axaba biyowmi alqiyaama. Qofku maalinta qiyaame cidda uu jecel yahay baa lala soo xashinaya. Cabdiweli, Cabdulaahi Cabdiweli, waxaan rajaynaynaa Nebi Maxamed buu jeclaa, sunnadiisaa ka muuqatay, qaabka sunnada ayaguna ku toosnaa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay aaskii loo sameeyey marxuumka ayaa uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii wiilkan uu ka geeriyooday, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Waxaa laynoo ka duway xoolaha bini aadamka, laynoo ka dhigay tafkiirka inaynu fakarro oo xisaabtanno. Magaaladeennii guri walba isagoo 2 mitir ah guriga kale nus mitir u jiro baynu haamo shidaala dhex dhignay. Wax lagu damiye uma samayn, dariiqyo loo maro uma samayn. Maalinba xaafad baa gubanayso aynu daawanaynaa. Arrintaa haddii aynaan ka tashan oo shidaalka iyo dadka kala duwin, maalin walba waxaasoo kale aynu joogaynaa. Intaa soo xaadirtay Allah ku anfaco, Ilaahay idankii ajarkooda iyo xasanaadkooda Allah ugu daro, isagana naxariistii Allah ka waraabiyo. Dadkii uu ka tegey oo aabbihii isaguna dhaawicii u mudan yahay, Ilaahay idankii samir jamiila Allah ka siiyo.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Cabdiweli Diiriye ayaa ahaa arday dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare ee Muntada. Mana ahan markii ugu horreysay oo shil noocan oo kale ah uu ka dhaco degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Shilkan gubashada kaalmaha shidaalka ayaa ahaa midkii saddexaad oo sababa dhimasho iyo dhaawac. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ayaa ka tacsiiyey dilkii foosha xumaa ee loo geystay, Allah u naxariistee, gabar 12 jir ah oo ku noolayd magaalada Gaalkacyo. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Aalaaba inooga soo warama Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid tacsi loogu dirayay ehelada iyo qaraabada Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo dil foolxun loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Bahda waxbarashada gobolka Mudug ayaa soo qabanqaabiyey kulankaasi, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolada.
Waxaan iskugu nimid inaan dareenkeennii iyo shucuurteenna ku muujinno dhacdadii ku dhacday Caasho Ilyaas inay ahayd mid xanuun badan, nabar weynna nagu abuurtay, dhib weynna noo geysatay. Caasho Ilyaas waxay ahayd gabar yara, ubaxa, saqiira, iskuul hoose dhexe dhigata, fasalka lixaada, iskuul babliga oo dawliya dhigata. Shacabka gobolka Mudug ku xisaabtamayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa Caasho dulmiga dadkii u geystay in Ilaahay hortiis ay ka caddaato, annagana shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo caqligeenna ahaanba inaan dadka marsiino mansabkay lahaayeen.
Laakiin dembiga Caasho ku dhacay, Caasho keliya kuma dhicine, wuxuu ku dhacay arday kasta oo iskuul dhiganaya, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo caalamkaba ku nool. Dembigaas waxay u tahay daxiyay u tahay, buddhigay u tahay.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadashay wasiirka hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Marwo Caasho Geelle Diiriye.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Caasha inay noqoto tii ugu dambeysay oo dhibaatana xasuusisa dambe baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa Caasho iyo reerkeeda ku dhacay reer Gaalkacyo oo dhan bay ku dhaceen, Soomaaliya oo dhan bay ku wada dhaceen. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan Ilaahay balaayada iyo dhibaha nooc walba ay yihiin Ilaahay muxuu ahay naga cisho, isaga awood leh.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka tacsida ah ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Xuseen Nuur Dirir, isagoona sheegay in cid loo soo qabtay falkaasi.
Falkan gabadha dowladda waa la wadaagnay, madaxweynuhu waa ka warqaba. Shalay maruu jaamacad ka hadlayey, qodobkii ugu horreeyey oo uu ka hadlay bay ahayd oo dhallinyarada jaamacadda loo xireeyey u xasuusinay ulaasaakayto gabadh baa meydkeeda halkaa lasoo dhig. Sayid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu, wasiiradu waa ka warqabaan kulligood. Actionkii laga qaadi lahaa afar qof baa hadda xiran. Hadday caddaato waxay mudan yihiin afar tuma in la dilo oo weliba meel fagaaraa lagu dilo. Oday iyo magaciis iyo anigu waxaan u malaya nin xishoonaya inuusan odhanaynin ninkaa la sii daayo.
Dhinaca kale, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa amar ku bixisay in lasoo qabto eedeysane iyo gaari la tuhmayo in meydka Caasho Ilyaas Aadan lagu keenay aagga gurigooda kadib markii la dilay. Allaha u naxariistay meydka Caasho Ilyaas Aadan ayaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle ayaa sheegay in hindis sharciyeedka wasaaradda la horgeyn doono xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Warkaas waxaa Jowhar inooga soo diray Cabdifitaax Saki.
Kulankani oo ahaa kulan wadatashay soona qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlayay ahamiyadda dardargelinta shaqooyinka wasaaradda, ka talabixinta hindis sharciyeed goordhow ay wasaaraddu baarlamaanka horgeyn doonto iyo la tashi ku aadan sidii loo yagleeli lahaa xarun wasaaraddu ay leedahay. Xildhibaan Maxamed Siyaad Barkhadle iyo Xildhibaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah guddiga ganacsiga iyo warshadaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulankani qeyb ka ahaa ayaa sheegay in dardargelinta ansixinta xeerka shaqo ee wasaaradani ay muhiim u tahay hanaanka ganacsi ee deegaanada Hirshabelle iyo ganacsataduba.
Shuruuc ay la soo diyaarshay oo muddo badan laga soo shaqeynaya inaan isla aragno, waxaanan wadaagnay talooyin badan oo shuruucdaa ku saabsan, waana sii socon doontaa maalmahan haddii Ilaah yidhaahdo. Sida walaalkay sheegay, ganacsigu waa muhiim, waa waxay ummadu ku dhisan tahay, waa horumarinta qaranka, horumarinta Hirshabeelle, horumarinta caasimadda.
Runtii aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa wasiirka shaqada wanaagsan uu noo soo bandhigay iyo sharciyada uu noo soo gudbiyey, oo ah inaan ka tala bixinno sharciyada lagu maamulayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan ognahay mar haddii ganacsi uusan jirin inaysan dowladnimo jiri karin, mar haddaan ganacsi jirin inaan horumar jiri karin.
Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle oo kulankani soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dardargelinta akhrinta iyo ansixinta hindis sharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle.
Wasaaradda waxaa la diyaariyey sharciyadii ay ma aragtay ama xeerkii ay kula dhaqmi lahayd shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ayada hoos tago sida ganacsiga iyo warshadaha. Juhdi dheer ayaa la soo geliyey. Nuqulada wasaaradda ganacsiga ee federaalka ee aanu nahay maaragtay wada shaqaynta wada leenahay, la tashiyi badan iyo nuqullo badan oo ayada maaragtay qaybta hadda sida ay u shaqaysa kamid ah ayaa ka mid ah. Wixii baahi gaar ah oo hadda Hirshabelle ayadaas gaar u ene, insha Allah baarlamaanka iyo guddiga iyo ayaa maaragtay wax ka kordhina waxna ka bedeli doona iyo ganacsatadaba. Sidaas darteed marka maanta kulankayni waxaan rabnaa nuqulkii xeerka ama sharciga sidii loo yaqaan ee wasaaradda ee soo maray golaha wasiirada lasoo baasmareeyey inaan guddigii shaqada ku lahayn maanta nuqul ka mid ku wareejino.
Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jibinayeen 158 arday oo ka baxday jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid a xukuumaddiisa iyo madax kale. Maxamed Cali Maslax, gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ayaa sheegay kuliyadaha ay ardayda ka qalin jabiyeen. Dhankiisa, Doctor Maxamed Sheekh Cismaan, guddoonka guud ee jaamacadda Boosaaso, ayaa caddeeyay qalinjabiyaasha in shuruudihii looga baahnaa ay buuxiyeen.
Kuliyadda shareecada waxaa ka qalin jabinaya 32 arday. Kuliyadda culuumta bulshada, takhasuska community development, waxaa ka qalin jabinaya 23 arday. Kuliyadda caafimaadka, takhasuska umulisooyinka ama midwifery, waxaa ka qalin jabinaya 37 arday. Isla kuliyadda caafimaadka, takhasuska nursingka, waxaa ka qalin jabinaya 18 arday. Waxaa kaloo kuliyadda caafimaadka ka qalin jabinaya takhasuska nutrition and food science, qaybta nafaqaynta, iyagana waxaa ka qalin jabinaya 18 arday. Pharmacy oo 10 arday ah. Medical laboratory isagana waxaa ka qalin jabinaya 10 arday. Kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah waxaa ka qalin jabinaya 11 arday. Totalka guud ee ardada qalin jabinaysa maanta waa 158 arday.
Waxay saacaddan laga bilaabo jaamacadda idiin aqoonsan tahay in aad dhammaysateen, haysataanna shahaadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda ee la xiriira kuliyadaha aad dhammaysateen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Rooble ayaa ka dhawaajiyay inaysan khasab ahayn in dhammaan ardayda ay xafiisyo fadhiistaan, hase ahaatee loo baahan yahay in shaqo abuur la sameeyo.
Khasab ma aha inaad kulligiin dowladda u wada shaqaysaan, iyadoo hay-adaha dowladdu ay ku dadaalayaan inay idin riixaan oo shaqooyin idin siiyaan. Haddana waxaa muhiim ah inaad idinku la timaadaan fikrado cusub si aad idinku uga qayb qaadataan shaqo abuurka waddanka.
Waxaanu kulligiin intiinan iyo inta soo socotaba aanu u ballan qaadaynaa, annagoo dowladda masalayna madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, inaannu meeshii aad gaari kartaanba, intii awooddiinnu idan gaadhsiisa anana gaadhsiiso, inaannu idinkula dadaalno.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ardayda, isagoona sheegay in barashada tacliinta sare loo qaado.
Runtii waxa uu u jecel yahay qofka dhallinyarada ah cimrigiisa waa marka maanta oo kaleeta ah uu gabagabeeyo heerka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo ah meesha sida rasmiga uga ambaqaado nolosha cusub. Noloshaas cusub oo isugu jirta inuu naftiisa maareeyo, inuu ehelkiisa maareeyo, inuu ummaddiisa uu ku dhex nool yahay uu ka dhex muuqdo, sidoo kalena inuu waddada horumarka cagta saaro, hadday tahay inuu tacliintiisa hore u mariyo iyo hadday tahay noloshiisa inuu kor u qaado.
Gabagabadii munaasabadda, qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay ayaa warbaahinta SBC dareenkooda la wadaagay.
Kuliyadaydu waa midwifery. Aad baa maanta ugu faraxsanaa dareenkayga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo ardaydeedii la qalin jabisay, khaasatan faamiligayga, hooyadii qaaliya, walaalahay dhammaan. Waxaa leeyahay ardayda jaamacadda Boosaaso University dhammaantiin hambalyo.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa waalidkay oo ina soo garab istaagay. Waxaan kaloo mahadcelinaya macallimiinta jaamacadda Boosaaso.
Aad buu u sarreeyaa dareenkaygu, aad baan u faraxsanahay kadib markii maanta aan ka qalin jabiyey ama ka qalin bedeshay mid ka mid a jaamacadihii aan wakhtiga dheer ku soo bixiyey, wakhtiga dheerna soo waday, juhdiga badan iyo qarashka badanna aan ku soo bixiyey, ujeeddadeediina aan xaqiijiyey. Ilaahay baa mahad iskale.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Kulan lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaas waxaa xarunta Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Munaasabadan ayaa isugu jirtay soo dhaweyn iyo mahadcelin loo sameynayay madaxweynaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bari xaruntiisa Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaas si wadajira uga hadlay Caaqil Jaamac Cilmi Oogle, Nabadoon Siciid Jaamac Yuusuf Raadiyow iyo Nabadoon Cabdiraxmaan Yaasiin Cismaan Shuxle oo soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash.
Waxaan leeyahay madashan quruxda badan oo loo soo agaasimay in lagu soo dhoweeyo, la iskuna barto wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Madashan sidaad ujeedaan loo soo qurxiyo, loo soo agaasimay, ajandaheedu waxa weeye waxaa dhigay oo ku sharfay oo ku maamuusay Dadka bulshada ah oo aan sheegay dhammaantood magacyadooda kor ku soo xusay.
Kabacdama adigu maantay aad tahay nin reer Bari ah, mar maadaama aad tahay nin yaqaan, maadaama aad tahay nin ogaal badan iyo warqab badan u leh, waxaan kaa filaynaa wasaaradda kalluumaysi iyadoo ah lafdhabarta ummadda tan Soomaaliyeed, sida uu u gartaba madaxweynaha hadda talada hayaa wuu aseebay baan leenahay. Adiguna waxaan leenahay sidii kuwii horeyay noqono, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxqabadka lagaa sugaayaana waa fara badan yahay.
Intaa markaan ka soo noqdo, wasiir, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga arrinka iyagoo inaan kula shaqayno weeye, inaynu isbaranno weeye. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aad baan u salaamaya dhammaan inta meesha isugu timi.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Muuse Geela Faroole iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Guduudo, oo sheegay in laga doonayo in uu si cadaalada ugu shaqeeyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland.
Ganacsatada, ganacsato iyo iskaashatooyin intaba isugu jira, waxaan aada ugu faraxsannahay inaad maanta wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga tahay. Waxaanuna rajaynaynaa inaad wax badan oo horay u dayacana aad ka qaban doonto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu si dhow kuula shaqayno.
Ragna la bilaabay, ilaahna la qabtee, hidaraac baa la rabaa. Waxaa la rabaa maantay insha Allahu Puntland, khaasatan gobolka Bari iyo Karkaar, iyaga xoogaa baaba jira dulmi gaare iyo Gardafuulba, inaad soo celiso, isu taagto, dalkoo dhanna cadaalad ku wada maamusho.
Guddoomiyaha gobolka Gardafuul, Maxamed Axmed Caynab, ayaa dhankiisa mahad ballaaran u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu sheegay in ruux mudan uu usoo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland.
Xafladdaani waxaan u malaynayaa waxay ka kooban tahay laba option. Mid waxa weeye bulshada khaasatan halka fadhida gobolka Bari oo aan joogno mahadcelin ay u mahadcelinayaan madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, mahadcelin madaxweynaha xukuumadda guud ahaan uu soo dhisay iyo khaasatan wasiirka kalluumaysiga oo ka soo jeeda badda ayaa looga mahadcelinaynaa madaxweynaha.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, ayaa dhankiisa sheegay inay wax badan qaban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo intay xilka hayaan.
Wasaaradda kalluumaysiga ah iyadana waa la ogyahay maxay dadku ka rabeen: kalluumaysiga sharci darrada in lala dagaalamo, kalluumaysatadii noloshooda in la horumariyo, khayraadkii badda in laga faa'iidaysto. Intaana waa idinla fahansannahay, waan ku dadaali doonnaa. Markii dhib dhacdo hab loo xalliyaa jira oo ah in la isweydiiyo: dhibtan maxaa dhalay? Maxaa keenay in dhibtan ay dhacdo? Maxaa keenay in corruptionkan ama musuq maasuqan uu jiro? Wixii keenay iyo hab markaad ogaatid baad waxaad helaysaa habka aad ku xallin lahayd. Adduun baa ku noolnahay, wadamo badanoo waxaa jira badahooda ilaashada, iyagana tixraac laga dhigoo la fiiriyo sideebay u ilaashadaan. Laakiin waa lagu qasban yahay in khayraadka laga faa'iidaysto sifo sharci ah oo dalkiina daqli soo galo, suuq caalamiya la raadiyo, kalluumaysatadii danyarta ah oo masaakiinta ah in deegaanadoodii lagu horumariyo qolo kasta.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wadooyinkan uu xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa laga hirgeliyey xaafadaha Horseed, Berdaale iyo xaafadda Isha ee Baydhabo. Wadooyinkan oo ay maalgelisay dowladda Norway waxaa furitaankooda ka soo qaybgalay safiirka dowladda Norway ee Geeska Afrika, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka, wasiirka dibudhiska iyo howlaha guud ee dowladda federaalka iyo martisharaf kale. Munaasabad kooban oo loogu talagalay furitaanka wadooyinkan oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay Baydhabo ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Jamaal Maxamed Xasan ayaa u mahadceliyey dowladihii hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha wadooyinkan, wuxuuna sheegay in wasaaradda qorsheynta federaalka sanadkan 2019 wadooyin cusub ay ka hirgelin doonto magaalada Baydhabo, kuwaasoo qarashaadka ku baxeeya uu bixin doono Bangiga Adduunka. Sidoo kale wasiirka qorsheynta federaalka ayaa ka hadlay arrimaha biyo la-aanta ka jirta xilligan magaalada Baydhabo.
Waxaa mudan, madaxweyne, inaan kuu sheego in magaalada aan mashruucan keliya oo waddooyina laga sameynayn.
Mashruuc kale oo dhowr iyo toban kilomitir ah oo Bangiga Adduunka aan isla wadno in dhowaan la keeni doono haddii Alla idmo, oo ay qaybtii hore soo bilaabanayso, magaalada oo dhan la gaarsiin doono, xaafadaha oo dhan, si magaalada oo dhan laami wada noqoto, nolosha dadkuna wax badan isaga bedela haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan maanta maqalay oo naloo sheegay in biyo la'aan xuni ka jirto magaalada. Waxaan ku dadaalaynaa in arrintaa waxaan ka qaban karna aan ka qabanno, haddaana dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo hay'adaha samafalka dhammaantayo, in magaalada biyo fiican laga helo, in ceelo la qodo, in wax badan laga qabtaan waa ka soo ku dadaalaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rabaa waqtiga waa ciriiriya daraaddii inaan soo koobo. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo qaatay hadal kooban oo isugu jiray dardaaran iyo mahadcelin, wuxuu wasaaradaha qorsheynta federaalka iyo tan Koonfur Galbeed ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha biyo-la-aaneed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena sannadaha soo socda laga gaashaanto arrimaha biyo-la-aanta ee kusoo noqnoqday deegaanadan.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan saaka aan ku waabiriisano mashruucii dhismihii jidkii furitaankiisii oo ay noogu yimaadeen wafdigii safiirkii Norway iyo wasiiradii dowladda federaalka ka socday oo arrintan ka soo shaqeeyay. Guul waaye, horumar reer Koonfur Galbeed ay gaareen waaye, horumar gobolka Bay laga gaaray weeye, waa horumar degmada Baydhabo ay gaartay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka, mashruucan faa'iido badan buu lahaa. Faa'iidadaas asaa sheegay, ilaa iyo shan faa'iiduu lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido u ahaa. Waana runtii waa muuqataa. Aadaan ugu farxay aniga, muddo badan baan reer Baydhabo ahaa, 30 sano ka badanaan Baydhabo joogay. Waxa meelaha ugu badan oon aada ugu dhaqmay ka mid ahayd. Runtii waa dareemi karaa sidii marka hore ay ahayd iyo say maanta tahay, wax isu dhow maaha.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa maanta aada loo adkeeyey, wadooyinka qaar ayaa xirnaa. Wafdiga madaxweynaha, safiirka dowladda Norway ee Geeska Afrika iyo wasiirada ka socday federaalka inta ay marayeen magaalada Baydhabo waxaa amnigooda si wadajira u sugayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika qeybtooda Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xarunta labaad ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaan idiin soo jeedinayay warkan. Warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaano Allah, isma dhaafno.